Wasiirka arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Axmed Barre Garaad, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xasuuqii ka dhacay Somaliland, taasoo uu sheegay wasiirku inuu rag badan oo la laayay goobjoog u ahaa. Waxa uu sheegay wasiirku in dadka xasuuqa loo geystay loo tirin jiray saaqnimo, waxaanu ka hadlay dhacdadii ugu xumayd ee goobjooga ka ahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamuud Barre Garaad, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi sida tan.
Raggii waa la xidhay, qaadkiina exhibit baa loo dhigay. Waxaan isku daynay qoladii markaa reer galbeed ama reer Awdal lahayd inaan raggaas u gurmano, annagoo ninkaas difaacayna. Waxaa dhacday shantaa nin ee xaqdarrada lagu laayey. Waxaan isku daynay in la soo wala daayo. Taliyii gaaska oo lajo Kaahiye, oo nin aad wanaagsan ah, warqad buu qoray ninkii qoladii maxkamadda. Wuxuu ninkaas waa askari wanaagsan, dagaalkii 77-kana qayb weyn buu ka qaatay, darajaa lagu siiyey, min fadlakum hala sii daayo. Waxaan u tagnay oo intaa la wadna arrinta, aniga waxay diray ninkii la odhan jiray Cumar oo ahaa xeraalihii oo Majeerteen ahaa, Cumar Maxamuud ahaa. Wuxuu yidhi lacag ka soo qaad ehelka qoladan. Dadkii ayaa daro samaha way baqayaan in lacagtooda intay bixiyaan raggii la laayo. Way suutoo buu yidhi. Dhowr cishaa noqonoqonayey. Markii dambe wuxuu yidhi aniga iyo Caligebiliga, ninka xildhibaanka ah oo ahaa talihii maamulka gaaska lacagta haystay, iyo nin kaloo bangiga joogay, nin kaloo isna korneyl ahaa oo ree Awdal ahaa, oo Saxardiid oo dhakhtar ahaa, intaas oolahaasaan galnay. Waxaa ninkii nin sii dayno ma dhacsaan ku niri, ama ragga waa sii daaya ama xubul qabay iska daaya. Waxaa kaloo ku jiray raggaa la laayey nin aan dembiba gelin. Ninkaa waxaa korneyl gaashaanlaan gaashaan ahaa, waxaa Qorane, wuxuu kusiba ka ahaa qaybta booliiska. Salmaan Cumarka joog iyo qaybta haystay. Salmaan markaa buuxutay Xabar. Waxaa dhacday maalintii buurta ay soo galeen olaa sanadku, wuxuu ahaa Qorane daraawiishii buu kaxaystay, buurtii buu tegey. Buurtii markuu soo uu galay ee sanadtii soo gashay, waxaa jira nin khabiira oo ah reer Nigeriana oo ninka laga shaqaynayay yaa aroortaa isna xaggaa u kalahay oo Berber tegey. Baabuurkii uu watay ninkii way kaxaysteen, buurtii la fuuleen ninkii in kaloo la shaqaynayay. Baabuurkii halkaa lagaga tegey. Qorane baabuurkii soo kaxeeyey, report buu keenay, warbixin uu leeyahay qoladii esta ay buurta fuuleen, baabuurkana ku kaxeeyey. Gaani baa la soo hadlay ninkii abbaanduulaha ahaa, taliigaasuu maqan yahay. Wuxuu yidhi ka waran warka aad sheegtay, yaa kuu sheegay? Wuxuu ii sheegay taliyihii ku-xigeenkii ama kusimihii taliyaha booliiska yaa warkaa noo keenay. Gaani wuu ka cadhooday arrintaa, ma jeclaysan. See war lagu keenay adigoo ciidan tali abaaduulihiya, see u tiraa booliiska waray keenay? Wuxuu soo diray abaaduulihiisii Snofetik la odhan jiray yuu soo diray. Marka qoladii way buurta kor ka baxeen, ninkaa khabiirkaa way kaxaysteen ee annaga nala shaqayn jiray. Qorane arrintii baa colaad loogu qaaday. Taliyihii ma la soo canaantay, waxaa loo sameeyey Qorane case. Qorane wuxuu qabtay 45 beer oo dariis ah, dariiskii daraawiishta yuu hayaa. Wuxuu ku hayaa rag buu ku hayaa magaalada jooga. Waxa saameyn ku lahayd taliyihii gulwadayaasha oo Hawiye ah iyo saameyn ku lahayd. Dariiska waxaa loogu talagalay ahayd, waxaa dagaalamayey Hawiyaha iyo Majeertaanka, in daraawiishta la iskaga dhigo. Ninkii colaad baa loo qaaday, kiis baa loo sameeyey, waa la xidhay habeenkiiba. Gaani baa lala soo hadlay, waxaa ninkii kiis baan ku haynaa Qorane. Alaa naxariista, Qorane waxaa lagu tirin jiray xagga dowladda yaa lagu tirin jiray. Wuxuu ku yidhi ninkaa teen kiis cad ku hayn ha qabanina, waan ku haynaa baa la yidhi. Kiis baa la sameeyey, nin baa loo yeeray reeraha reer Burcaa. Ninkii wuxuu bixiyey statement ah